Maxkamad cusub ee yeelanayso degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa maanta xarigga laga jaray. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta degmadaasi ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan maxkamadaha dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadashay guddoomiyaha degmada Boondheere, Seynab Yuusuf Weheliye, iyadoo tilmaamtay in maxkamadan ay muhiim u tahay bulshada ku dhaqan degmada Boondheere.
Degmada Boondheere maalintaan imid oon idhi maxkamad male miyaa degmadan, ma ogeyn aniga marka hore. Ayaan waxaan go'aansaday in aan degmada Boondheere geed dheer iyo geed gaaban u koro inay maxkamad hesho. Waxaadna ogaatiin wixii yacni niyad wanaagsan lagu raadiyo ee la niyeysto, Ilaahay xaggiisna ay daacad ka tahay in la helaayo. Sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka, 8 warqadood ah ka baxda xafiiskayga intaan imid ilaa maanta ee tii ugu dambeysay ee lagu soo oggolaaday maxay ahayd xeer ilaalinta aan tagnay ee maxkamadda racfaanka. Guddoomiye kastoo yimaada oo gobolka waa u tegaynay, waa kala hadlaynay. Markii ugu dambeysay maado ha ka gaadho, waxaa naga aqbalay oo aan la fadhiisanay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, guddoomiye Baari, oo wiil dhallinyaro ah oo niyad wanaagsan oo yacni jecel inuu dalkiisa wax u qabto oo jecel dadkiisa inuu maxay taqanciyo intii awooddiisa ah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada Boondheere, Maxamed Aadan Cusmaan.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ka mid noqdo reer Boondheere oo runtii ah, waa mahadsantihiin, oo runtii ah dad lagu ammaano cadaaladda iyo sinaanta iyo wanaagga iyo nabadda iyo dowlad jaceylka. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay reer Boondheere.
Munaasabadda oo ahayd mid kooban ayaa sidoo kale waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Cabdiqadar Maxamed Xasan, iyo weliba garyaqaan Maxamed Axmed Cusmaan Baari.
Guddoomiyaha degmada oo in badan ka shaqaysay oo xafiis walba u garaacday, siday tilmaamtana 8 warqadood inaad dirto waxay sababaysaa ku dhiiranaan iyo inay ka go'an tahay inay dhammaystirto tiir muhiim u ah dowladnimada. Maxaa yeele maamulka hadduu uusan cadaalad helin ma shaqayn karo. Guddoomiye waxaan leeyahay aad aad u mahadsan tahay. Guddoomiye Baari oo in badan ka shaqeeya isagana waxaan leeyahay maadaa ka gaarto.
Run ahaantii aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan cid kasta oo kasoo qayb gashay iyo qof kasta oo gacan ka geysata sidii ay munaasabadan ku qabsoomi laheeday. Run ahaantii farxad weyn ay ii tahay inaan mid ka mid a tiirarkaygii aan rajeynaya inaan fuliyo waqti dhow ay ii suuro galeen. Guddoomiye Cabdiqadar aa sheegay oo hadda maadaama aan dhammaynay dhismayaasha, inaan dhammaystirnay garsoorka gobolka, wejiga labaad wuxuu noqon doonaa sida uu garsoorka gobolku ku heli lahaa xarumo ay leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan hadduu Alla idmo, waana ka shaqeynaynaa.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo dhammaan si wadajir u sheegay in maxkamadan ay muhiim u tahay bulshada ku dhaqan degmada Boondheere, islamarkaana loo baahan yahay in bulshada loogu cadaalad falo.
Maxkamad markii la sameeyo waxay rabtaa garsoor cadaaladay rabtaa. Guddoomiyaha maxkamadda degmada oo hadda loo soo magacaabay, waxaan kula dardaarmaa dadka Boondheere waa dad ku sifoobay abni jacayl, waa dad ku sifoobay diinta, waa dad ku sifoobay daacadnimada, waa dad ku sifoobay wax kasta oo qof bini aadama uu ku fiican yahay. Garsoorkooda haddii uu noqdo mid iska dabalaaba ou noqdo, waad ogaa doontaane way ka duwan yihiin degmooyinka kale. Guddoomiyihii ku sameeya garsoor aan cadaalad ahayn waad ogaa doontiin maanta, bal taariikhda ku qora waxa u dambey doona waad ogaa doontiin. Guddoomiyaha degmada waxaan ka marka guddoomiyaha maxkamadda waxaan ka codsanaa inuu si cadaalada oo ugu shaqeeyo degmada Boondheer aan ka codsanaa.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.